Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkaan aflagaadaynaayo, walaalayaal, meel allaala meeshaad ku aragtaa ninkaa horta hala qaarjiyo, in la qaarjiyo, la dilo.
Ahayn ilma adeerayaalow, qof bini aadanoo walaalkiina ah qalad waa iga dhacay, waa ka qoomamey, waa ka shalaay. Qofka walaalka ah muslimka ah hadduu qalad ka dhaco, lama sii sheeg sheego, lama.
Waqti kala duwan soo maray ahay, diin kasta oo dunidan ka nool aaminsanahay, laakiin especially diinta aan aadka u aaminsanahay waa diinta Masoniga.
Dhinaca kaleeto, markii waxaa dhan laga soo tago, waxaa leeyahay booliiska Turkiga ayaa raadinaya wiilkan isaga ah. Wanted ahaan ayay u raadinayaan, waa qof la doonayo, ayagoo booliiska wiilkan u raadinaya caayda oo u geystay suubanaheena Maxamed sala Allahu alay wasalam darteed. Marka waxaa la rabaa in xabsi la dhigo. Soomaaliduna way raadinayaan, ayagana inay dilaanay rabaan, booliiskina way raadinayaan. Marka waa meel uroon malaha, meel uroon habeeraatee ma jirto. Isaga inuu afaarahaas galo waa laga wacnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastoo kuutaa wanaagsan, jimca kariim. Waxaan ku rajeynayaa adigoo faraxsan inaad muuqaalkan daawo doonto. Haddii aad nagu cusub tahay, si aad nula jaan qaado, nagu soo biir, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like gareyso, muuqaalku baa. Okay, saa ogtihiin, shalayto waxaa jiray wiil u gafay nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haata, sidoo kaletana diinta islaamka u gafay, sheegayna wiilkaas isaga ah in uu caabudo waxa loo yaqaano Illuminatiga, oo ah shayaadiin shirki ah oo aan wanaagsaneyn in la caabudo. Ilaahay unbaa wanaagsan in la caabudo dabcan. Marka shayaadiintaas waxaa caabudaan gaalada, weliba magac bay leeyihiin, Illuminatiga allaa. Wiilkii marka walle muslimiina jiraan, wiilkii dadkii oo dhana u hanjabay. Waxaa le meesha lagu arka hala dilo, hala dilo. Wiilkii raaligelin loo bixiyay isagoo naxsan oo leh war waa qaldam, wareegaraal noqda. Dadkoo dhan waxay leeyihiin wiilkan meesha lagu arko nafta ha laafi, hala dilo. Dabcan waxaa taageersanaa dadkaasi, maxaa yeelay nabigeena qofkii u gafo waa xadiis saxiixa in la dilo. Ha weliba isaga nabiga uma gafin, ilaahayna wuu caayay, diintana wuu caayay. Marka dadkii oo dhan raadinaya, isagana wiilka cabsi waa kanaa, bal isagoo calaacalayo oo leh war waa qaldamee, bal igaraal noqda.
Ahayn ilma adeerayaalow, qof bini aadanoo walaalkiina ah qalad waa iga dhacay, waa ka qoomamey, waa ka shalaay. Qofka walaalka ah muslimka ah hadduu qalad ka dhaco, lama sii sheeg sheego, lama sii faafaariyo. Ya ceebaha waa la asturaa, weliba ceebaha waaweynka sida hadda ceebta aan galay oo kale waa la qariyaa si Ilaahay ajirkaaga siiya adigana. Liannu aniga qof wixii kusii taagan ma ahayn, kuma aanan sii dhihin wixii yacni. Horta fakara, fiiri, anigaa ka shalaaya baa idin leeyahay. Ma idinkaa idinkaga shalaynaya? Maya. Ilaahgayga subxaana wa tacaala baan xasuustay, waa qaldamay, waa ka qoomameeyey. Halka meeshaan ku qoomameynayay, halkaan ooyayay, aan habeen dhan aan taagnaa, Ilaahay hortii fadhiyey, aan Ilaahay baryayay. Miyaa ogtihiin idinka? Ma ogtihiin idinka? Micna waryaa Soomaali Maxamed, run ma rabtaane, runta isu sheega. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, runta isu sheega. Baan iyo waxaa iska badaysan iyo barbaraanta maalin walba. Qofka bini aadanka haddii uu qaldamay oo Ilaahiisa uga noqday oo idin hor yimid oo idin yiri, "Walaalayaalow, waa iga dhacda qaladkaas, qaadi'iinaan wada nahay, bini aadanaan nahay, gafaa naga tegay, waa ka xumaaday, waa ka shalaayay, Ilaahay dartiis iska daaya ceebaha iyo xumaanta." Ilaahay dartii halkee loo dhaafaa marka? Maxay?
Warbixintan markaa duubay kadib ayuu warkan soo dhacay oo la leeyahay booliiska Turkiga raadinayo. Marka muuqaalka waa ku dari lahaa, laakiin markaa muuqaalka soo dhamaystay kadib ayuu warkan soo dhacay. Wanted waa, marka waa la raadinayaa. Booliiskan waxay amreen meeshii lagu qabto in lagu soo wargeliyo si sharciga loo mariyo. Intaas wuxuu ku mutaystay caayada rasuulkeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Qofkan aa ujeedaan Ilaahaygiina abuurtay oo adduunkaana keenay buu caayay. Nabi Maxamed sal alla alay wasalamna wuu caayay. Ku saliya nebiga sal allahu alayh wasalam. Qofkii nebiga caayay waa dil. Soomaaliya, Ilaahay ka baqa. Waxyaalaha way nagu soo bateen, waa fiirsataan, laba maalin baa ka hashaan, waa isaga tagtaan. War qofkii nebiga caayay waa dil, Nabi Maxamed sal alay wasalam. Soomaaliya, Ilaahay ka baqa, Ilahay ka xishooda. Ma Ilaahaygiina abuurtay oo adduunkaana keenay iyo Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam hortiin lagu caaya inta fiirsataan baa isaga tegaysaan? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal alay wasalam. War TikTok ma isaga tagnaa? War Ilaahay ka baqa, Soomaaliyay. War qofkii nabiga caaya sal allahu alayhi wasalam runta u sheegay, ha la dilo, buud ha lagula tunto, ha ku tusaale qaato, ha lagu tusaale qaato. Yaab, wallaahi bilaahi tallahi. War Ilaahay laga baqo, Ilaahay dhulka nala jarine. Kala saarana kaftanka iyo waxyaalaha kale kala saaran. Mar diinta afaareeda yaan la gelin. Ilaahaygiina abuurtay see loo caayaa Nabi Maxamed sal?
Horta caayada nebiga maalmaha dambe, weliba bilooyinkii dambe, caadii noqotay. Qofaa caynayo 2 maalin la wadwadaya, tallaabo lagama qaadayo, qofkii waa laga aamusaa, mid kalaa sii caynayo. Marka wiilkan Marka wiilkan in la hadal haayo maaha, waa in tallaabo laga qaado.
Sheegaysiin dee Soomaaliya run ma rabtaan inaad erya. Hadday marka idinka tahay magacii Hawiyena waa ku tumatay, magacii Habargidirna waa gowracday. Adeer, diin waayo hadda waxaa igu haysatiin, soo ma? Waxa oo idinka dambeeya behind the diintiina, cuqdada caloosha idinkaga dambeyso, the deep saatiskiinana ma arkino. Magacii Hawiye inaad dilaya idinka dhadhacsan iyo magacii Habargidir inaa ku tuntay, because gabar jareeraan guursaday. Dee runtaan isu sheegno marka, caadaan isugu soo wada baxno, aan ka imaano afaaraha kale. Laaji iisoo ugaarsada, iisoo taaga, ha waa is arkeenaa. Waxba ha igu soo gambanina, kaasna jaanis ha igaga dhiganina. Ma fahamteen horta? Marka niman yahow, wallaahi waa lidinku daalaa xaqiiqatan. Marka aniga waxaan guursanayo iyo waxaan wadanayo anay itaala. Ma aaminsani sidaa idinka aaminsantihiin in qabiiladiina aan magacooda aan meel oga dhacay. Ar waxyaabaa idinka aad ku fikiraysaan.
Waxaa maqli jiray qof walba qabiil buu lugaha la galaa. Nebiga u gaftaniyo qabiil iyo wax ku marsiyon qabiilku difaacayana ma lahan.
Alxamdu lilah walaalayaal, joogso, ha gudbin, joogso. Sheekada tii hore way ka duwan tahay, wacdiga kii hore wuu ka duwan yahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ninkaan aflagaadaynaayo, walaalayaal, meel allaala meeshaad ku aragtaa ninkaa horta la qaarjiyo, in la qaarjiyo, la dilo. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam uu aflagaadaynayo, nebigana uu ka tegay calayhi salaatu wasalaam, adduunyada uu ka tegay asigoo dhahayo: "Yaa rabbii ummatii, yaa rabbii ummatii." Maalinta qiyaamana la soo saarayo asigoo dhaha: "Yaa rabbii ummatii, yaa rabbii ummatii." Adigana nebiga aflagaadaynaydo calayhi salaatu wasalaam, adduun iyo aakhiro dhulka Allah kula jaro, dhulka Allah kula jaro. Tooba kuma sugnaanin, tooba kuma sugnaanin. Laysa lahu toob buu dhahay. Nebigaa ku been abuuratay, nebigaa caanaysaa, ilaahaad wax ka sheegaysaa, nebigiisna waa waxbaa ka sheegaysaa. Adduun iyo aakhiro dhulka Allah kula jiro. Meel allaala meeshaad ku aragtaa ninkan wuxuu mudan yahay sharciga Islaamka wuxuu sheegayaa meel walba uu ku aragkaysan wiilkan qoortii laga gooyo. Waa murtad, nebiga ku been abuuranayo, nebiga caanayo, hala sheergarayo. Meel allaala meeshii lagu arkane qortaa laga dhigoyo, qudhaa laga jaro. Iimaanka Ilaahay ha ka qaado, adduunyadana ciriiri, qiyaamana ciriiri Allah ka yeelo. Meel allaala meeshaa ku aragtaan qortaa laga jaro, qoort.
Soomaaliyay, inta iska dhaaftiin beenta iyo kheyr jabaanta, wiilkan tallaabaha laga qaado, tallaabo degdeg ha laga qaado. Waxaan hubaa haddii kan tallaabo laga qaado, qof dambe oo nebiga u gafo wallahi lama arkaayo. Wiilkan waxaan u malaynayaa waa wiilkii afraad sanad gudaheed oo nebiga u gafo. Kii koowaad maaha, kii labaad maaha, kii saddexaad, kii afraad waa mid Hargeysa joogo oo hakuul miyay dhahayeen, isagan saana u caayay, xabsi alli waa lasoo sii daayay. Marka waa in dadkan rasuulka caynayo wax laga qabtaa. Muuqaalka halkaa ma soo dhigi karo oo rasuulka uu gafayo, ma soo sidey karo, ku dimbaabaya. Sidoo kale muuqaalka uu leeyahay Illuminati caabudaa, kaas ha kaa waa idin soo degi karaa, kaas waa caadi, laakiin muuqaalka rasuulka uu gafayo ma soo sidey karo.
Waqti kala duwan soo maray ahay. Diin kasta oo dunidan ka nool aaminsanahay, laakiin especially diinta aan aadka u aaminsanahay waa diinta Masoniga, waa diinta Illuminatiga. Runta idin sheegaya, aniga waxaan caabudaa shaydaanka.
Ahayn ilma adeerayaalow, qof bini aadanoo walaalkiina ah qalad waa iga dhacay, waa ka qoomamey, waa ka shalaay. Qofka walaalka ah muslimka ah hadduu qalad ka dhaco, lama sii sheeg sheego, lama sii faafaariyo. Ya ceebaha waa la asturaa, weliba ceebaha waaweynka sida hadda ceebta aan galay oo kale waa la qariyaa si Ilaahay ajirkaaga siiya adigana. Liannu aniga qof wixii kusii taagan ma ahayn, kuma aanan sii dhihin wixii yacni. Horta fakera, fiiri, anigaa ka shalaayay baa idin leeyahay. Ma idinkaa idinkaga shalaynaya? Maya. Ilaahgayga subxaana wa tacaala baan xasuustay, waa qaldamay, waa ka qoomameeyey. Halka meeshaan ku qoomameynayay, halkaan ooyayay, aan habeen dhan aan taagnaa, Ilaahay hortii fadhiyey, aan Ilaahay baryayay. Miyaa ogtihiin idinka? Ma ogtihiin idinka micna? Waryaa Soomaali Maxamed, run ma rabtaane, runta isu sheega. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, runta isu sheega. Baan iyo waxaa iska badaysan iyo barbaraanta maalin walba. Qofka bini aadanka haddii uu qaldamay oo Ilaahiisa uga noqday oo idin hor yimid oo idin yiri: "Walaalayaalow, waa iga dhacda qaladkaas, qaadi'iinaan wada nahay, bini aadanaan nahay, gafaa naga tegay, Waa ka xumaaday, waa ka shalaayay. Ilaahay dartiis iska daaya ceebaha iyo xumaanta. Ilaahay dartii halkee loo dhaafaa marka?